Waxaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ka furmay shirka guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee wadamada bartamaha, bariga iyo koonfurta Afrika. Shirkan ayaa Soomaaliya waxa uga qaybgeliyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Waxaana sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdiladiif Maxamuud Cali. Shirkan ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, isagoo madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka garsoorka ee qaaradda Afrika ka jira. Shirkan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, isagoo lagu lafaguri doono sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka garsoorka ee ka jira qaaradda Afrika. Waxaana muhiimadda shirka Soomaaliya u leedahay warbaahinta qaranka uga warbixiyey la taliyaha arrimaha qorsheynta iyo horumarinta garsoorka ee Soomaaliya, Axmed Cali Maxamuud.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashi Yuusuf Axmed, ayaa soo gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda si uu uga qayb galo madasha ay ku midaysan yihiin guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee bartamaha, bariga iyo koonfurta Afrika. Shirka ayaa socon doona muddo 4 maalmood ah, 1da ilaa iyo 4ta bisha. Shirka ayaa halkudhigiisu yahay sidii loogu gorfeyn lahaa marinka fudud ee cadaaladda loo maro, sidoo kale iyo dib u habeennada ay u baahan yihiin garsoorka Afrika in talo badan lagu soo jeediyo. Soomaaliya ayaa noqon doonta xubin buuxda oo ka mid ah madashan ay ku midaysan yihiin guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee bariga iyo koonfurta Afrika. Waxaa la rajeynayaa, hadduu Ilaah yidhahdo, inay ka soo baxaan wadahadallo miro dhala iyo sidii kor loogu qaadi lahaa garsoorka Afrika. Sidoo kale shirkan waxaa furay oo ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Uganda, Mudane Yoweri Kaguta Museveni, oo runtii aad u ammaanay howlaha ay ku howlan yihiin garsoorka Afrika, isagoo bogaadiyey inuu taageero buuxda ula garab taagan yahay, ayna keenayso horumar badan in garsoorada Afrika la mideeyo qaarad ahaan iyo region ahaan intaba.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.